Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan idila'aantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafise Cabdilaahi Qorne. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah: Dowladda Mareykanka oo ku baaqday in xal laga gaaro isqabqabsiga la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka oo shir gudoomiyey kulan lagaga hadlayay ka faa'iideysiga kheyraadka dalka. Waalidiin ku dhaqan magaalada Gabiley oo ka hadlay dhacdo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya oo xildhibaanada faray in maalin gudaheed lagu soo akhriyo warbixinta ay soo gudbiyeen guddiga dib u eegista dastuurka. Qodobadaasi kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xayeysiisa. Haatana warkii oo fidsan. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shir gudoomiyey kulan lagaga hadlayay ka faa'iideysiga kheyraadka dalka. Siduu warkaasi inugu sii eegayo waryaheena Cabdiqani Boos.
Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayey xoojinta ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya siinayso ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkeeda. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay sihayaha wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sihayaha wasiirka maaliyadda, sihayaha wasiirka cadaaladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorsheynta iyo maareeyaha guud ee hay-adda batroolka ee Soomaaliya. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xoogga saarayso sidii shacabkeeda ay uga faa'iideyn lahayd kheyraadka dalka ku duugan, iyada oo loo marayo hab faa'iido u leh dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Sharciga batroolka dalka oo dhaqan galay bilowgii sanadkan ayaa wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xoojisay in la qaado tallaabooyin muhiim ah oo ku aadan in la sameeyo sahan ku saabsan shidaalka badda ku jira. Cabdiqani Boos, SBC.
Dowladda Mareykanka ayaa ku baaqday in xal laga gaaro isqabqabsiga la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Siduu warkaasi inugu eegayo wariyaheena Cabdiqani Boos.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dadaalada ku aadan heshiiska mar kale magaalada Muqdisho ku dhex mari doona dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxaa lagu bogaadiyey tallaabadii ay qaaday madaxtooyada Soomaaliya, taasoo ku aadan in Muqdisho ay isugu keento madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga mahadcelisay doorkii hogaamineed ee uu ka qaatay qabsoomidii shirkii Dhuusamareeb 3. Safaaradda ayaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ugu baaqday inay dhammaystiraan mabaadi'da heshiiska ku saabsan is-afgarad sal ballaaran leh oo ku aadan doorashooyinka dalka ee 2020, 2021. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay shir saddex geesooda ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho. Cabdiqani Boos, SBC.
Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada faray in maalin gudaheed lagu soo akhriyo warbixin ay soo gudbiyeen guddiga dib u eegista dastuurka. Siduu mar kale inugu eegayo warkan wariyaheena Cabdilaahi Sheekhdoon.
Guddiga joogtada ah golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa aqalka sare ku yeeshay kulankii shanaad kala fadhigii toddobaad golahaasi. Kulanka ajandihiisa wuxuu ahaa dhegeysiga warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka, waxaana kulanka shir guddoominaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa golaha ka akhriyey warbixinta guddiga dastuurka.
Waxay ahayd markii koowaad qaraarka ansixinta ee dastuurka, dib u eegidda dastuurka. Waxay ahayd markii koowaad oo lasoo gudbiyey, waxay ahayd November 2019 bay ahayd, bishii November oo aan usoo gudbinay labada aqal. Xilligaasoo aanu malaynaynay in ay iyadoo diyaarsanayd inay muddo gaaban arrintaasi ku meel marto. Arrintaasi mar hadday xilligeedi markay dhaaftay bisha Janaayo sanadkan aan ku jirno, macnaha 9 bilood ka hor, Ayaan ka hor akhrinay labada aqal oo wada jira aan ka hor akhrinay arrintaa ayadaahi. Halkaas ayay ugu dambeysay isku imaatin iyo arrintan dood arrintaa laga galo. Waxayna ahayd waxaan u keenaynaa annaga habraacu muxuu yahay? Waa kharaarka ama sharciga ama nidaamka ama xeerka markii la rabo dastuurkii in la ansixiyo, labada gole ay ansixinayaan golayaashu, jidkii ay mari lahaayeen weeye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in la tixgeliyo juhdiga ay geliyeen guddiga dib u eegista dastuurka.
Awalan, waxaan u mahad celinayaa guddiga joogta, guddiga dastuurka labadiisa qaybood oo juhdi iyo daal badan ku bixiyey dastuurkan kumeelgaarka ah wax ka beddelkiisa inay soo dhammaystiraan. Duruufaha la soo sheegay ee hortaagnaa ama hakad geliyey waa wada garanaynaa. Maanta waa maalintii labaad kulankii wadajirka ahaa warbixintan oo kale ayayna siiyeen. Duruufo jira awgood iyo labadii gole kulankoodii oo qabsoomi waayey, si kastaba ha ku dhacdee, ayaa waxa ay garteen inay golaba guddoonkooda iyo guddiga joogtada ah hor keenaan habraaca.
Gabagabadii, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa golaha faray in maalmo gudahooda lagu soo akhriyo warbixinta ay soo gudbiyeen guddiga dib u eegista dastuurka.
Waxaan isleeyahay de wakti waa inuuna cunina ay noqotaa hal maalin guddi waliba inuu intuu ishelo uu ku soo dhammeeyo, kolka si ayna waxaanay jiitan ayna u keenin. Kolka waxba kama qabaayo oo in guddiyadii guddoomiye waliba guddigiisii uu kula noqdo, laakiin hal maalin wey, 2 maalmood ma noqonayso taas. Kolka intaa haddii aynu fulinayno, guddoomiyaal, waa qaadanaynaa sidaas. Marka isagoo ee qof waliba ku xisaabtamaya guddigiisii hal maalin oo berri ah inuu intuu isu keeno wixii tala ah ee kolkaa guddi waliba uu halkaa ku soo darayo in aada soo dhammaysaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Waalidiinta ku dhaqan magaalada Gabiiley ayaa ka hadlay dhacdo si weyn lagu baahiyey baraha bulshada, siduu warkaasi inugu eegayo wariyaheena Maxamed Wadiin.
Waa dhacdo si weyn loogu faafiyey social miidiyaha, islamarkaana argagax iyo afkalaqaad ku riday bulshada. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Gabiley. Wiil dhalinyar ah ayaa si anshaxa ka baxsan ula dhaqmay hablo ay isku dugsi yihiin, kaasi oo muuqaal laga soo duubay isaga oo suun ku garaacayo lagu soo baahiyey baraha bulshada. Dhacdadan ayaa si weyn loogu falanqeynayay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay baraha ay bulshadu ku xidhiidho, taasi oo dadyowga ka falceliyey muuqaalkan ay ku tilmaameen xadgudub qaawan oo wiilkaasi si badheedh ah uu ula kacay hablaha uu muuqaalka kasoo duubay isaga oo suunka ku garaacaya. Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa falkaasi muuqaalka ah tallaabo ka qaaday, waxaanay gacanta ku soo dhigeen fal oogayaashii muuqaalka kasoo muuqday. Dugsiga Cigaal oo ardaygani ka mid ahaa ayaa iyaguna xalay soo saaray war qoraal ah oo ay ku sheegeen in ay ardaygaasi ka saareen ka mid ahaanshaha dugsiga Cigaal. Waalidiinta dhalay hablaha xadgudubka lagula kacay ee kasoo muuqday muuqaalka oo warbaahinta la hadlay ayaa mahadnaq u soo jeediyey ciidanka booliska gobolka Gabiley, maamulka dugsiga Cigaalna uga mahadnaqay kuna bogaadiyey tallaabada ay ka qaadeen ardaygaasi.
La soo geliyo social miidiyaha iyaga oo ay kuro yaryar oo faldambiyeed xun si ula kaca ula dhaqaaqay ardaydayadii oo aanu nahay waalidkii. Waxaan mahadda koobaad waxaan siinayaa taliska booliska Oo si wanaagsan noola shaqeeyey, gacantana noogu haya wixii hadhay oo maanta aan la soo qabanay wax yar yihiin, intii badnayd noo haya ayaan mahad siinayaa. Marka labaad waxaan mahad siinayaa maamul Cabdiwahaab oo nala garab taagan iyo ardaydiisii oo dareenka nala qaatay, aad iyo aadna raaligelin iyo dareenba nala ag taagan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa iskuulka, maamulka Cigaal Primary School. Waxaan ku yidhi iminkana hadduu Ilaahay qadaro xukuumadda ayay gacanta ugu jirtaa. Waxaanu leenahay xukuumaddeedu wixii ay noo goyso ayaan anagu leenahay.
Qaar ka mida ardayda dugsiga Cigaal ayaa iyaguna ka dareen celiyey falka lagula kacay hablaha ay isku dugsiga yihiin.
Taliyaha biliiska gobolkana waxaan leeyahay hala mariyo sharci waafaqsan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa Mahadsan inaanu naga mid ahayn.
Inaan iskuulka lagu soo celin dib dambaysaan iskuulka loona ogolaan, waayo dhaqan bilaaditinimada ka baxsan ayuu sameeyey. Loomana ogolaan karo inuu wax barto, inuu jaamacad xataa gelin mana ogolaanayno. Markaa waxaa idin leeyahay cadaaladda ala marsiiyo.
Maamulaha dugsiga Cigaal Cabdiwahaab Jaamac Cumar ayaa raaligelin ka bixiyey falka wiilkaasi kula kacay arday ka mida dugsiga Cigaal, waxaana uu falkaasi ku tilmaamay fal anshaxumo ah kana baxsan dhaqanka bini'aadanimada. Hablihii falka loo geystay ayaa uu abaalmarino guddoonsiiyey si looga raaligeliyo dhibta soo gaadhay.
Waxaanu isgarab taagaynaa khaladka akhlaaq xumadu ku jirto ee uu ku kacay arday iskuulka dhigta, isla markaana u geystay arday kale oo markaa iskuulka dhiganayay iyagoo rawaxaya magaalada dhexdeeda. Falkaasi oo fal aad u argagax leh, social media shalay oo Jimcaha la geliyey. Waxaan filayaa qof kasta oo daawadan oo aad uga xumaaday. Waxaan dhammaan horta ka raalli gelinayaa cid kasta oo daawatay, maadaama darayska uu xidhnaa ardaygaas waay darayskii ardaydaasi waxa weeye akhlaaqda badan ay ku labisnaayeen.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Culimada iyo waxgaradka deegaanka Marqaan Weyne ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masaajid deegaankaasi ku yaala. Siduu warkan inugu eegayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Culimada, cuqaasha iyo waxgaradka santarka Marqaan Weyne oo ka tirsan degmada Booq ee gobolka Doolo ayaa baaq u diray guud ahaan dadka Islaamka meel kastoo ay joogaan in laga soo qayb galo dhismaha masaajidka ku yaala deegaanka oo haatan u baahan in la dhammaystiro. Waxaana halkan ka hadlay Sheekh Suleymaan Maxamed Jaamac oo ka mid ah culimada obdiinka deegaanka iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimada deegaanka.
Saaka waa arta waa qabiyo, 2da mitir buu marayaa. Intaa muxsiniin dal iyo dibadbaba ka qayb qaatay. Waxaan islaamka dhammaantii ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masjidkan oo Ilaahay daraaddii uga soo qayb qaataan. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa ata azakaa." Waxaa masaajid camira qof Ilaahay iyo qiyaamada rumeeyey, salaadana oogeysa kana la yimi. Waxaa rasuulka laga sheegay sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Cusmaan bin Cafaan ka wariyey: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid dar Ilaahay u dhisa, guri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. Marka guryihiina janno weeye, xirsafarkiina adduunyo weeye, ajri iyo sadaqa jaariya oo ilaa qiyaamada idiin soconaysa weeye. Markaa ka soo qaybgala, ha loo kala dheereeyo. Wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Wabillahi towfiiq. Dadka waxa weeye masaajidka 2da mitir buu maraya. Dee sagxaddii waa ka maqan tahay, dushii oo dhan jiingadii iyo qorigii oo dhan way maqan yihiin, talbiistii way maqan tahay, mitirkii sare oo dhan wuu maqan yahay. Haddii alla idmo sagxadda haddii la dhigo dhagax badan buu u baahanayaa, mutuleel buu u baahanayaa, gogol iyo roog buu u baahanayaa, qalabkii kale ee maxay ahaydtay mikrofoonadii u baahanayaa, waxyaalo fara badan buu intaa qabyada ka dhiman oo dhan ayuu u baahan yahay. Marka hadda
Wuxuu u baahan yahay baahi badanaa jirto. Marka sidii loo sheegay culimmada u sheegeenba, wuxuu u baahan yahay ilaa 25,000 ilaa 30 inta u dhexayso. Hadduu Ilaahay yidhaahdo qabyadan wuu dhammaystiraysaa. Waa ujeedaa saa u aragtay masaajidka dhinacyadiisa oo dhan waxa weye wax badanaa ka maqan. Wuxuu u baahan yahay meeshii weysada, musqulihii, wax walba. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, marka waxaan dadka qurba joogta meel walba ay joogaan in dhammaan muslimiinta waxaan ugu baaqayaa ama aan ka codsanaynaba inay ka qayb qaataan masaajidkan.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan walaalaha muxsiniinta ee muslimiinta meel kastoo adduunka ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan.
Sida laynoo sheegay, masaajidda Ilaahay waxaa camira dadka Ilaahay iyo maalinka qiyaamo rumeeyey. Masaajiddu waa boqcadaha Ilaahay adduunka ku yaala meelaha ugu fadliga badan, waa meelaha wax lagu bixiyo qofka bini'aadanka uu wax dhigto oo wax ku sadaqadaysto, meelaha ugu fadliga badan weeye. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan wixii Ilaahay maalkii uu dhiibay, waa meeshii ugu habboonaa oo maal lagu bixiyo.
Muslimiinta waanu idin salaamaynaa. Salaam bacdigeed, meeshaanu taagannahay waad aragtaan, waa masaajid Ilaahay. Waxay u baahan yahay waxtar iyo gacanqabasho iyo dhismo. Dee waxaanu idin weydiinaynaa intii hore uun baan la codahaye inaad soo kaalmaysaan, khayrka kala hororsataan. Inta u dhiman waad aragtaan, inaad israacsataan, khayrkaana aad idina ka faa'iidaysataan.
Masaajidkaasu wuxuu u baahan yahay kaalmo Islaamku leeyahay, qof cid iyana ku kaalmaysato oo jannada ugu dhowaata, masaajidkana u kaalmayso, guriga Ilaahay u kaalmaysa, iyaduna ku kaalmaysato oo jannadii Ilaahay ku martido oo ugu kacda yaanu codsanaynaa.
Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel kastay joogto, kuwa qurbaha jooga, kuwa qaranka jooga, kuwa ismaamulka jooga, kuwa Soomaaliya jooga, masaajidku male reer male, waa diinta Islaamka wixii dhahaa laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullah. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa ciddii cid ka xanuunsan tahay, ciddii waalidkii u sadaqaysanaysaa, dadkii xaajada leh, qof kasta amuuru leeyahay, qofkii raba dantiisa Ilaahay inuu fuliyo, annaguna aan u baryayno qof dadkii ka soo qayb gala Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo. Maxaad tirahdeen? Waalidkiisna Ilaah u naxariisto. Maxaad tirahdeen?
Cali Cismaan Sacalo Dhajar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Mid ka mid ah dhalinyarada beelaha dega Somaliland ayaa ku baaqay in beeshu ka hesho Somaliland saamiga ay xaqa u leedahay. Siduu warkaasi inugu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Faarax Oomaade.
Mustafe Maxamed Shirwac oo ka mid ah dhallinyarada beelaha Gabooye ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay xuquuq weyni kaga maqan tahay dhanka siyaasadda ah beeshaasi. Waxaanu sheegay in beeshaasi ay tahay beel ballaadhan oo aanay ku filayn hal wasiir ku-xigeen oo xukuumadda Somaliland ugu jira.
Beelaha Somaliland dega waa beel ka mid a beelaha beesha Gabooye, beel ka mida weeye. Lixda gobol ee Somalilandba way degaan. Waa beelo aada u ballaadhan, qabaayil kala duwan bay kasoo kala jeedaan. Waa lix qabiil weeye. Tusaale haddaan kasoo qaadano beesha Madhibaan iyo beesha Muuse, beesha Tumaalood, beesha Annaas, beelaha Somaliland ma kala yaqaanaan ama xukuumadduba. Markaa reeraha caqabadaha haysta waxaa ka mid ah intaas oo reer baa dhakada la iska saaraya oo kala deegaana oo kala feeraarsan oo Soomaalo dhan ku kala feeraarsan, haddana dhakada la iska wada saaraya. Marka saamiga siyaasadda la kala qaybsanaya oo kale, shan lix reerood baa le wasiir ku-xigeen qaata. Shantaa lix reerood dee reer walbaba xuquuq gaaru Somaliland ku leeyahy, reer walba xuquuqdiisii buu rabaa. Haddana wasiir ku-xigeen qaatay xukuumaddii leedahay. Dee halkaa halgan baa ka bilaabmay, reer walba wuxuu doonaya wasiir ku-xigeenka inuu isagu qaato. Halkaa isqabsi baa ka imanaya. Halkaa markuu isqabsi ka yimaado waxaa la odhanayaa reerkan tawfiiq ma laho, intaasay isku haystaan. Waa dulmi labaad. Marka hore dulmi bay ahayd oo shan lix reerood baa dhakadii la iska saaray, oo sida beelaha Somaliland dee beel walba xuquuqdii lama siin. Haddana dulmi labaad weeye oo haddana canaan baa loogu daraya loo leeyahay waxba ku heshiin maayo, waa tawfiiq la-aan. Markaan waxaan u arkaa inay caqabadaha beelahan haysta inay caqabadaasi kow ka tahan baan aaminsanahay, waana dulmiga jiray ee siyaasiga unbay ka mid tahay. Markaan waxaan usoo jeedin lahaa uun bulshada Somaliland ama xukuumaddaba oo horta mar reerahan horta kala barta.
Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey shirkadda Cali Gadhleh oo deeq waxbarasho siisay 100 arday oo xaafadda Daami ka soo jeeda. Waxaan u sheegay in si habsami ah loo maamulay.
Taasi waa taa. Waxaan kaloo ka hadli lahaa arrin yaroo maalin dhawey jiray oo alla khayr ha siiye shirkadda Cali Gadhle ay ugu deeqday 100 arday xaafadda Daami. 100-kaa arday maasha Allah si fiican baa loo qeybiyey. Lix madarasadood baa loo qeybiyey oo xaafadda ah, xaafadaha reerku degan yihiin ka mid ah. Nin suldaan beesha, nin suldaan sheegta ayaa ka hadlay oo yidhi waa la siyaasiday 100-kaa arday. Annagu waxaanu leenahay 100-kaa arday lama siyaasadayn, sidai ahayd baa loo qeybiyey.
Waxa uu sida oo kale sheegay in hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee u cudin Jenaraal Faysal Cali Waraabe ay ahaayeen kuwa uu beeshooda ku liidayey.
Maalin dhaweyd xaflad baa ka dhacday xarunta dhaqanka. Waxa lagaga hadlayay haybsooca lagaga hadlayay. Bulsho ballaaran baa kasoo qayb gashay, bulshada Somaliland, dhalinyarada Somaliland, aqoonyahanadii, waxgaradkii, salaadiintii, siyaasiyiintii, dad badan baa kasoo qayb galay. Waxaa ka hadlayay Faysal Cali Waraabe. Waa ninda Somaliland mug iyo miisaan ku leh, waa nin ixtiraamkiisa leh oon aad u ixtiraamano. Haddana dee meeshaa qaladaad buu ka geystay, beeshana ceebeen iyo aflagaad buu halkaa kaga sameeyey. Meeshaa wuxuu ka yidhi, oo dee clipkayga videoga waa la hayaa, maruu ka hadlayey mucaaradnimada uu ka hadlayey, wuxuu reerkan mucaaradnimada ka soo baxaan oo dowladda ha ku biiraan buuri oo mucaaradnimada ha iska daayaan. Taana waxaan aragnaa inay liiditaan tahay. Qofka bini aadamka waxna waa diidi karaa, waxna waa qaadan karaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Gebiyahanba daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamka oo ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qorna, anigii dhammaan bahda SBC. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegnaa sidaasyo amaan Allah.